Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta soo saaray liiska musharaxiinta ku tartamaysa sideedda kursi ee golaha aqalka sare ee maamulka Hirshabelle ku matalaya xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Liiskan uu soo saaray madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka duwan maamulada kale, waxaana jira qaar ka mid ah kuraasta oo ay ku tartamayaan in ka badan shan musharax. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u muuqda in uu ka dhaweeyey hadal uu dhowaan sheegay ee ahaa in uusan shaqsi u xiri doonin kuraasta aqalka sare, waxaana dhammaan inta badan liiska ka soo muuqday xubnaha u sharaxan golaha aqalka sare. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa musharaxiinta uu soo saaray ayaa waxa ay kala yihiin iyo qaabkay u tartamayaan. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamaya Muuse Suudi Yalaxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Xasan Cadow Daaci, Xaaji Muxiidiin Xasan Afrax iyo Titoor Xasan Cadaay Cali, halka kursiga labaadna ay ku tartamayaan Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Daaha Muxiidiin Sheekh Daa'uud, Axmed Maxamed Cali Afcadey, Yuusuf Macalin Xasan Filadheere, Doctor Cabdiraxmaan Muuse Xabad. Saddexaad ayaa waxaa ku tartamaya Maxamed Axmed Nuur Tarsan, Raagi Xasan Cusmaan Xuuti, Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle. Kan afraad ayaa waxaa iyana ku tartamaya Professor Maxamed Cusmaan Dhagajuun, Nuur Maxamed Geedi Canjeex iyo Mukhtaar Xuseen Axmed. Kursiga shanaad ayaa waxaa ku tartamaya Cali Shacbaan Ibraahim, Cabdulqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cabdulaahi Axmed Tawad, Caasho Xuseen Abuukar iyo Cabdalle Cabdi Xuseen. Kursiga lixaad ayaa waxaa ku tartamaya Xasan Iidow Maxamed Kobac, Cusmaan Axmed Macow, Cabdinuur Ibraahim Nuur. Kursiga toddobaad ayaa waxaa ku tartamaya Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama, Adna Xasan Mahad Cabdi, Sacdiyo Yarow Aadan. Halka kursiga sideedaad oo ah kursiga ugu dambeeya ayaa waxaa ku tartamaya ilaa iyo shan musharax, waxa ayna kala yihiin Naciimo Ibraahim Yuusuf, Maryan Maxamed Kuulow, Zamzam Cabdulaahi Xuseen, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, Abuukar Xasan Cali Maqaney iyo Cabdalla Maxamuud Cusmaan. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.